Qaybtuna qaybta afraad daawashana qiimaha leh, wararkii wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Wararka ugu waaweyn ee runtii aan rabo in aan ka hadlo maanta waxa weeye xogaha hay-adaha oo dhan ay keeneen Qaramada Midoobey, hay-adaha madaxa bannaan ee aan Qaramada Midoobey ahayn sida Human Rights Watch, Amnesty International. Waxaa weeye inay caddaatay in Israa'iil ay geysatay gaboodfallo, barakicin, xasuuq, bahdilaad, dumarlayn, caruurlayn, gaaguntir. Do you know what's funny? Like waxa laakiinse qosol kale, qosolkan ka wado maaha qosolkii oo farxadda ahama, waa waxa markaad la yaabto. So sometimes wax intaad la yaabto ciil ciil suma qososhi. Waa Maraykanka waaxda arrimaha dibadda, nidaamkan genocide toy loo bixiyey xasuuqa geystay, afayeenkiisa, ku-xigeenka waaxda afayeenka, ninka la Vedant Patel ayaa waxa uu sheegay inuusan Maraykanku ku adeecsanayn oosan ku raacsanayn Qaramada Midoobey iyo hay-adaha in xasuuq dhacay. Waxaad markaba isweydiinaysaa, waniyo xasuuqa magacii miyaa laga bedelay? Xasuuqa magacii miyaa laga bedelay? Meel ay ku dhinteen 50,000 oo qof oo 70% ay dumar iyo caruur ay yihiin iyo civilian, oo ay ku dhaawacmeen 120,000 oo qof oo 85% ay dumar iyo caruur iyo innocent people ay yihiin, meel ay ku burbureen ku dhowaad 10,000 oo aqal oo 100% ay yihiin civilian infrastructure, meel ay ku burbureen boqolaal iskuul, meel ay ku burbureen boqolaal masjid, kiniisado xitaa, meel ay ku burbureen yani tuubooyinka biyaha, sewage systemkii biyaha, biyogelintii, meel ay ku burbureen yani wax kasta, meel ay ku burbureen, maxay noqon kartaa marka? Maxaa marka waayo what's the kind of the yani definitionka la samey karo, loo samey karo waa maxay marka xasuuq? So waxaan u malaynayaa marka xasuuqii waa laga sii saarayaa wordingka afafka ee dunida, waa laga sii saaraya, because halka aniga waxaa iga muuqda wax kale iga soo baxay. Marka waxaa iga soo baxay inay soo dhow yahay qiyaamihii. Sidaa daraaddeed waa waxyaalaha la caadiyeynayo. Waxyaalaha la caadiyeynayo waxaa leeyahay mar walba meesha waa laga sii saaraa. Waxaa ka mid ahaa baa layidhi waxyaalaha la caadiyeynaya in waddamada reer galbeedka markii ku dhacay dhalan rogga ay dhalan rogayeen diinta ay kasoo guureen, kaniisadihii meesha laga saaray, kor loo soo qaaday madax banaanida qofka, qofku inuusan diinna ku xidhnaan, Ilaahayna uusan waxba ka sugin, se iyagu yidhahdaan dee mogta iska socdo oo qof dee iska xayawaan uu iska noqdo. Waxaa la dilayay markaas gebi ahaanba la dilayay wax alaal waxa diinta raad kule baa la dilayay oo laga takhalusiyey. Sidaa daraaddeed waxaa markaa la gaadhay heer qofku uusan weligii allihiiba diin soo hadal qaadin, uusan diin ku xisaabtamin, uusan diin ku dhaqmin. Waxaan ka hadlayaa diinta Islaamka kama hadlayo, waxaan ka hadlaya waddamada reer galbeedka, yani mogta uusan haba yarata wax diinaba uusan dowladnimadii ku jirin, nidaamka ka dhex muuqan, systemka aysan ku jirin, meelaba aysan ka muuqan. Kadibna hadhowta wax la ilaaway oo kale laga dhigay. Kadibna markii dambe lasoo keenay, aynu aragnay magaalooyin dhan intay isugu soo baxaan iyagoo qaawan la soco. Somaad arag, somaad arag, yani in la yidhahdo qofka waatuu Trump ka hadlayay, uu yidhi qof ilmo yar baa loo yeedhaya, macalinka waxaa loogu soo diray ilmahan inuu wax baro. Wuxuu odhanayaa, "Fiiri adiga kaale, waxaa ku saaran wrong body, jir khaldan baa ku saaran," lagu dhaho, "Jirkaagan waa khaldan yahay, gabadh baad ahayde, wiil baa lagaa dhigay." Yaa kaa dhigay wiilka? Marka hore Ilaahay baa wiilka marka hore ka dhigay. Marka anigu waxaan is idhi hadda maadaama loo diyaar garoobayo xasuuqaas weyn, maadaama loo diyaar garoobayo xasuuqaas weyn oo la caadiyeynayo, waa lasii caadiyeynaya. Marka hadday sii bilaabatay marka kooxdii marka dadka xasuuqi lahayd, dadkana xasuuqday, ayaa maanta waxay dhinaygareynayaan in xasuuq dhacay. Waxaa yaalaha la yaab kale ee kale ee runtii muujinaya waxa waaye, iyaduna aad iyo aad iyo aadka usoo dhacayo waxa weeye iyadoo Maraykanka uu ducduucayo xabad joojintan. Tusaale ahaan safiirka waddanka Lubnaan u fadhiya, Maraykanka u fadhiya Lubnaan, Lisa A Chan A Johnson baa la yidhahdaa. Waxyaalaha la yaab kale ee halkaas ka dhaca waxaa ka mid ah in xabad joojinta ay gacanta ka saartay gudoomiyaha baarlamaanka Nabih Berri. Tanina waa fasiraada kutusa sida ay adduunku uu isu bedelay. Awoodda horta sidiisaba mar haddii sharciga gacanta lagu qaato, ninka nabadda haya ayaa colaadana haya. Colaaduna waxay ka go'daa mar walba qofka awoodda leh. Maanta Nabih Berri waa guddoomiye baarlamaan. Aadan Madooba maanta xabad joojin Ay kala hadlaysaa. Miyaad maqli kartaa adeerto? I mean, iska daa xabad joojiba, wax weyn be. Jubbaland iyo hadda dowladda federaalka hadda qiriga qiris kuma aha, ileen Puntland iyo Somaliland mar hore kala tageen, soo saas maaha? Hadeert ma maqashay Aadan Madooba weli wada hadallada ku jira? Way fahmaysaa, soo ma? Maad maqlaysaa? Because Aadan Madoobe dee maxaa tihi dee Xasan Sheikh wuxuu u qaabilsan yahay inuu shirka guddoonka u baarma ugu dhufto bahasha moogta. Laakiinse ninka Nabi Baari isagoo uu joogo ninkii Najiib Miqaati iyo raggii kale oo jooga, kan taliyaha ciidanka ee kiristaanka ah ay joogaan iyo ciidankii militariga ee waddanka iyagoo joogaan baa laleeyahay ninkii baarlamaanka ee shiiciga shiicada ah baa lagala hadlaya. This is shows you adduunka ninka wax ku goosto qorigiisa maanta sida uu u socdo kan baa xasuuq ka badbaadi kara. Qof kale xasuuq kama badbaadi karo, totally kama badbaadi karo. No, it's not possible. Macquulba maba noqon kartaba. Sidaa daraaddeed waxa weeye xasuuq waa la caadiyeynaya. Maadaama xasuuq la caadiyeynayo, nin waa lay xasuuqay dambe iyo cid waxa ku heli mayso. Sheekadii waa lay xasuuqay wadkeedii Maraykanka ayaa gowracay, Maraykanka ayaa ka takhalusay. Waa lay xasuuqay maba jira buu yidhi xasuuq. They denied genocide. They did the genocide, at the same time they deny it. Way qayb bay ka noqdeen genocide-ka, wayna deny gareeyeen. They are part of genocide. Joe Biden is a criminal, he's a war criminal. Warkaas wuu cad yahay, waa war criminal. Ururka the CAIR, the Islamic loo yaqaano Council of American Relations, they say waa war criminal bay dheh, because hubka iyo saanada lagugu dilayo haddaan anigu bixiyo kama midni war criminal, soo ma? Dhinaca kale, marka ay xabad joojintan ay gudbinaysay haweenadani ay xabad joojinta gacanta u saartay jimcihii, markay xabad joojinta ay gudbinaysay proposalka haweenadan senatarada ah, Xisbullah waxay duqeynayeen deegaanka waqooyiga Elikim. Elikim baa la yidhaha. Elikim waa saldhig military aad iyo aad u weyn bay gantaala la dhacaysa. This is sida negotiationka loo adkayo, waa saas haddaba. This is the points of negotiations. Markaas weeye marka demonstration, you have to demonstrate your power before you enter the negotiations. Marka u horeysa waa awooddaada aad caddaysaa ka hor intaad wada hadalka gelin. Tan waxay ku caddaynaysaa in ay saacadaha ugu dambeeya xitaa la kala gogonayo. Waa seconds after seconds wararkaas waxayna dirayeen. Marka they have to demonstrate inay jiraan awood yihiin. Wada miyaa la saxeexay xabajoojida? May. Maxaad isha almuslimu calaa shuruudiha weli lama gaadhin, soo maaha? Hadda ayaana sii wadaynaa duqaynta, aan sii wadaynaa oo weli waa dagaalamayna, weli waa xoog badan, weliba rasaasta iyo hubka wuxuu ugu daran yahay marka saacadaha la balamo ugu badan yahay. So my point is, xogta dhabtaa waa maxay haddaba? Yaa lagu badbaadinaya xabad joojinta? Xabad joojintan waxaa lagu badbaadinayaa horta Maraykanka. Horta adeerta horta qoladan Joe Biden waxay isku dayeysaa iyagu inay legacygan qaataan oo yidhahdaan Lubnaan baan at least xabad joojin ka keen. Laakiinse Israa'iil warka la helaya waxaa weeye inay iyagu ay yidhahdeen waxaan kala tashanaa Trump, Trump baana arrinta creditkeeda siinayna si aan ugu abaaldhigano oo noogu ogolaado inaan sii wadno taqasaa Trump. Laakiin taqasa xitaa 100% in iska socoto ma ogola, because Trump wuxuu aaminsan yahay wax la yidhahdo uniqueness. I'm unique buu kuleeyahay, I have to do something unique. Aniga waxaan ahay qof gaara, waa inaan sameeyaa wax qof wax gaara ayuu kuleeyahay. Ninkani waxyaalaha uu leeyahay waxaa ka mid ah waa nin shakhsiyaddiisa u raadiya. Qofku sometimes inuu selfish noqdo waxaa la yidhahdaa faa'iida ku jirta. Qolada waxaa tirahdaa waa taqaaniin qoladii dadka inta cilmiga maaragtay psychologyga bartay waa taqaaniin. Waxay yidhahdaan qofkani mararka qaarkood guusha wuxuu ka dhex arkaa inuu dadka wax u qabto. Qofka selfishka laftiisa dagow, selfishka waa maxay? Waa qof isagoo keliya danaysta ah. Qofka danaystaha sometimes wuxuu dhahayaa onigu kaale waxay ku xidhan tahay bayna wuxuu raadinayo. Hadduu asagu raadinayo keligii inuu dhergo oo wax cuno iyo hadduu raadinayo samcada helo, way kala faa'iido badanta. Qofka samcadda raadinaya baa ka faa'iido badan qofka dhaqaalaha urursada, waayo qofka dhaqaalaha urursada waa qofka leadershipka ugu liita, waayo isagu wuxuu doonayaa lacag uu meel ku xareeyo, uu isagu lahaado, ku qornaado buu doonaya. Laakiin qofka samcadda raadinaya selfishka ah, samcadda wuu og yahay keligii inuusan sameyn karin, sidaa daraaddeed waa inuu dad wax u qabto mogta. Asagada ogow abaal buu ku raadinayaa, bumbuunin buu ku raadinaya, ha lagu ammaano, ha lagu maqlo, ha lagaa sheego. Laakiin tiiba waxay yeelanaysaa saameyn baa layidhi mogta. Laakiin waxaa ugu liita baa layidhi dadka selfishka qofka dhaqaalaha raadiya. Waata innaga Soomaaliya dee iyo Afrika aad bay u badan tahay. Anugu hadda arrintaas mawduuca geli maayo, waa laakiin xirta dhexdeeda waa ka caan. Laakiinse Trump waxaa la yidhahdaa waa dadka sumcadda raadiya.
Aad sabcadda u raadiya. Marka wuxuu doonayaa inuu sameeyo, uu yidhahdo waa aniga taas. Hadda tor wuu dhahaa khudbadiisa, bal u fiirso, sidaasaan sameeyey, saasaan sameeyey, saasaan. Wuxuu rabaa wax dadka ku yeesha, waana popularist oo dadka popularka raadiya iyo dadka soo jiidashada dadka raadiya. So this is waa wararka ugu dambeeya. Intaasaan ku joojinayaa. Tan iyo inta isku arki doono barnaamijyo iyo mawaadiic waaweyn. Amaana Allah.